Ciidanka badda Turkiga waxaa ku biiraya sanadkan gudihiisa laba doomood oo tijaabada ka gudbay, kuwaas oo casri ah oo aan lahayn naaqude ama kabtan, sidoo kalena ah kuwo laga hagi karo remote-ka, awoodna u leh in ay qaadaan ama ka dhuuntaan raadarada, iyaga oo qaadi kara hubka culus, sidoo kalena lagu xiray system ama nidaam laser ah oo burburiya hubka gantaalada meelaha fogfog wax ka dila, iyo sidoo kale hagi karaan iyaga oo aan u baahnayn in uu qof maamulo. Shirkadaha Turkiga ee Aris Shipyard iyo sidoo kale Meteksan oo difaaca Turkiga qaabilsan gaar ahaan dhinaca badda ayaa ku guuleystay soo saaridda laba doon oo cusub, kuwaas oo lagu kala magacaabo Ulaq oo ah mid aan naaqude lahayn kana mid ah gaadiidka badda oo ciidanka badda ee Turkiga isticmaali doonaan, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee dalka Turkiga. Labada diyaaradood tan kale waxaa lagu magacaabaa Ulaq Kama iyo Ulaq 12. Labadan diyaarado waa labadan doomood waxa ay awood u leeyihiin oo loo naqshadeeyey habka anti-surface-ka ah, waxaanay ku shaqeeyaan kamikaze oo ah nooc ka mid ah gaadiidka badda ee dalka Turkiga. Labadooduba hadda waxa ay ka gudbeen dhammaan tijaabooyinka, iyada oo bartamaha sanadkan la filayo in loo gudbiyo qeybaha kala duwan ee ciidanka waddanka Turkiga. Ulaq 12 waxa ay leedahay hab maamul oo ka madax bannaan bini'aadamka, waxaanay ku shaqeysaa oo awood u leedahay qalabka loo yaqaano artificial intelligence ama caaqilka, waxaana sidoo kale ay fulin kartaa dhammaan howlgallada iyadoo la howlgali karta qeybaha kala duwan ee ciidamada, iyadoo aanay cidi hagaynin oo aanay jirin cid saaran, ha yeeshee software ay maamulayaan. Waxay ku qalabaysan tahay xogta encrypted-ka ah ee xogaha iyo warbixinada dhammaystiran, iyada oo habeen iyo maalin sistamyo ku shaqeeya lagu xiray, sidoo kalena xaalad kasta ku shaqeyn karta. Gaadiidkan badda ee ciidanka badda Turkiga ku biiraya ayaa waxa uu awood u leeyahay in uu qaado culays kala duwan oo loogu talagalay cabirkeeda. Ulaq 12 waxa ay dheer tahay ama ay gaaraysaa 12.7 mitir waa milimitir oo ah hab remote control ah ama meelo fog laga hagi karo, iyadoo oo qoryaha ku xiran sida gantaalka Roketsan la yidhaahdo oo isaguna ah hanaan laserka lagu hago ama lagu fulin karo ah. Dhererkeedu waa 12 mitir amaba 21 cag. Doontan ayaa la dhammaystiray oo ka gudubtay dhammaan tijaabooyinkii loogu talagalay, waxaanay dowladda Turkiga xaqiijisay in ay ku biireyso oo lagu dari doono ciidanka badda Turkiga si ay si rasmi ah uga howlgasho uguna gudubto hanaanka qaybta ka noqonaya ciidanka badda ee waddanka Turkiga, oo diyaaradan waa doontani qayb ay ka tahay tijaabadeediina lagu guuleystay. Doonta ku xigta waxaa lagu magacaabaa Ulaq Kama ama Kamikaze. Doontan ayaa waxaa dhererkeedu uu yahay 6.5 mitir ama 21 dhudhun, waxaana ku qalabaysan tahay ilaa 200 oo garaam oo waxyaabaha qarxa ah oo awood u leh in ay sidoo kale ka hortagto rasaasta lagu soo rido. Doontan xitaa haddii la rasaaseeyo ma awoodo rasaasta in ay burburiso, oo waxay leedahay qalab isku damiya amaba sii taagnaan karo oo ka caawin kara in ay sii shaqeyso. Doontan ayaa waxay sidoo kale bartilmaameedsan kartaa goobaha haddii xitaa ay cillad soo food saarto, iyada oo xitaa communicationka ama xiriirka haddii uu go'o ay suuragal tahay in ay shaqadeeda si madax bannaan u wadato. Bartilmaameedyada goobihii la beegsanayay ayay ku duqeyn kartaa hubkii saarnaa. Dhammaanna waxa ay ku samaysan yihiin qalabka tiknoolajiyadda ee artificial intelligence ama AI-ga loo yaqaano, kaas oo ah qalabka aan caqliga lahayn. Ulaq Kama ayaa waxa ay ka gudubtay tijaabooyinka dhulka, iyada oo sidoo kale hadda ku biiri doonta qaybta sirdoonka ee xog ururinta waddanka Turkiga. Waa doon casri ah oo sidoo kale la sheegayo inay ku shaqeyso nidaamyo kala duwan, waxaana ciidanka waddanka Turkiga uu u muuqdaa mid dhinaca horumarka tiknoolajiyadda xoogga saaraya marka loo eego xagga difaaca iyo gaashaandhigga. Turkiga hadda waxa uu safka koowaad ugu jiraa wadamada dhinaca isgaarsiinta, tiknoolajiyadda iyo sidoo kale gaadiidka badda ee dhinaca difaaca loo adeegsado, isagoo dunida u hogaaminaya. Ma jiro lamana sameynin oo sooma bixin ilaa hadda doomo la mid ah kuwan oo kale, sida ay warbixintu qorayso. Waxay awood u leeyihiin labadooduba in ay ka dhuuntaan raadaarada ka hortaga gaadiidka iyo sidoo kale dhammaan qalabka ama hubka casriga ah ee xilligan ay dunida isticmaasho. Ma jiro dal ku guuleystay in uu sameeyo nidaamkan ama doomahan oo kale oo ah kuwo ku shaqeeya habka laserka ah oo aanay jirin cid wadda, sidoo kalena awood u leh in ay ka dhuuntaan raadarada. Waaxda Difaaca ee dalka Turkiga waxa ay sheegaysaa in tani ay qayb ka tahay horumarka ciidanka badda Turkiga uu ku tillaabsanayo, iyadoo oo sidoo kale tijaabooyinka ay ka gudbeen dhammaan hubkii loo adeegsan lahaa sida ku xusan warbixinta oo doomahan ay qaadi lahaayeen. Ciidanka badda ee Turkiga ayaa qayb ka ah qaybta dadaalka ugu jirta sidii ay dunida safka koowaad uga noqon lahayd, maadaama ciidanka cirka oo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hubka qaaradaha isaga kala goosha amaba gantaalada balastiga ah ee dalka Turkiga ay horumarin weyn ku socoto. Turkiga dhinaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska hadda dunida ayuu hogaaminayaa marka loo eego noocyada diyaaradaha uu sameeyo, kuwaas oo marba marka ka dambeysa noqonaya kuwo dunida dalab xoog leh ka helaya. Haddase waxa uu ku sii daray doomahan aan naaqudaha lahayn oo sidoo kale ay ku shaqeynaya qalabka softweerada ee artificial intelligence-ga loo yaqaano, hubka saarana loo adeegsan karo nidaamyada leesarka ee wax burburiya, kuwaas oo awood u leh in xitaa haddii ay rasaasi ku dhacdo ay sii shaqeeyaan kana gudbaan raadaarada amaba ka dhumtaan, iyagoo ku shaqeynaya bartilmaameedyada habka algorithmka oo ah brogram lagu shubay ama mashruuc lagu diyaariyey, kaas oo awood u siinaya doomahani in ay shaqadii loo egmaday si iskood ah u wadaan, iyada oo dadka hagaya ay joogaan goobo ammaan ah oo xitaa aan u dhoweyn badaha ama goobaha ay ka howlgalayaan, iyada oo saldhigyada ciidamada ee waaweyn laga hagi karo doomahan iyaga oo shaqadooda wata. Waxa ay qayb ka noqon doonaan kuna biiri doonaan ciidanka badda Turkiga bartamaha sanadkan 2025, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee waddankaasi Turkiga oo sheegaysa in Turkiga uu ku faraxsan yahay horumarkan dhinaca ciidanka badda ahi in uu gaaray. Qorshaha sanadkan dhammaadkiisa dowladda Turkiga ay damacsan tahay waxaa ka mid ah in dayax gacmeed iyo gantaalo riddo dheer ay ku tijaabiso meelo ka mid ah Soomaaliya oo ay madaxda Turkiga iyo kuwa Soomaaliyaba horey u sheegeen, iyada oo hubka qaarkood masaafadooda oo fog darteed aanay awood u lahayn meelaha Turkiga ama dalka Turkiga in aanu awood u lahayn uusan haysanin meel uu ku tijaabiyo. Laakiin hubka riddada gaaban, kuwa riddada dhexe, doomaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee uu farsamadooda ku howlan yahay Turkiga waxa uu awood u leeyahay in uu waddankiisa ku tijaabiyo islamarkaana halkaas xogtiisa ku qarsanaato. Labadan doomood ee casriga ah kuna biiraya bartamaha sanadkan ciidanka difaaca ee dalka Turkiga waxay kaalin weyn ka qaadan doonaan ururinta xogaha ka hortagga khataraha Turkiga ee dhinaca badda uga soo wajahan ama uga iman kara, iyaga oo sidoo kale hubka saaran loo adeegsan karo nidaamka leesarka ee wax burburinta, isaga oo shucaac ku furaya hubka khatarta ku ah ee ku wajahan doomahan ama xitaa maraakiibta kale ee ciidanka badda waddanka Turkiga. Waxaanay awood u leeyihiin in ay ilaaliyaan oo ay ka hortagaan maraakiibta kale si aanay khatar ula kulmin, sida ay sheegayso warbixintan oo uu qoray warbaahinta loo yaqaano Daily Sabah ee kasoo baxda waddanka Turkiga, taas oo faahfaahin buuxda ka bixisay habka ay u shaqeynayaan doomahan casriga ah ee ku biiraya ciidanka badda Turkiga ee qaybta ka ah horumarka dhinaca difaaca iyo tiknoolajiyadda dalka Turkiga ee hadda isagoo ah mid hogaaminaya qaaradda Yurub iyo guud ahaan dunida, dalab xoogana ka helaya qaybaha kala duwan ee caalamka, gaar ahaana dalalka ciidamadoodu ay hadda ku socoto horumarinta.